Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta hawada naga daawanaysa waxaad kusoo dhawaataan warkii Wehelka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona dib u dhac ku yimid shirkii uu balamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu maanta uu ka furmo caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaad maqli doontaan waxa sababay iyo sida dowlad goboleedyada beesha caalamka ay u arkaan dib u dhacaasi mar kale ku yimid shirkaasi lagu waday in 15-ka bisha maanta uu ka furmo caasimadda Puntland ee Garowe, iyo wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsanaa xaaladda shirka iyo dadaalada ku aadan in mar kale lasugu keeno dhinacyada isku haya doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xilliga uu furmayo shirka guddiyada farsame ee ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad maqli doontaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinaya sida uu u socdo shirkaasi iyo dadaalada ku aadan oo ay ku doonayaan in shirkaasi uu ku furmo. Qodobada kale aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo hogaamiyey shir looga hadlayo ka hortagga COVID-19 kadib markii uu dib usoo laabtay xanuunkaasi, islamarkaana qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan, islamarkaana isbitaalka Martiini la geeyey bukaano kala duwan oo uu soo ritay cudurkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay guddoomiye Muudey, isagoona kala hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sida baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay uga gaabiyeen in la qabto doorasho loo wada dhan yahay. Qodobaday nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warkeena. U diyaargaroowa warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee maanta. Maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Februari, ayaa lagu waday inuu ka furmo shirka madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Ha yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid. Shirkan ayaa la qorsheynayey inuu ka furmo magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay isugu tagaan halkaasi si looga hadlo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dhaceysa. Puntland iyo Jubbaland oo shirkuu ku baaqay madaxweyne Farmaajo soo dhoweeyey ayaa soo jeediyey in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayna kasoo qaybgalaan beesha caalamka iyo saamiliyada siyaasadda dalka. Baaqa labada maamul ayaa waxaa ku taageeray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo midooda musharaxiinta dalka, iyagoona sheegay in shirka loo baahan yahay in la ballaariyo si looga wada hadlo khilaafka doorashooyinka dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay soo jeedinta Puntland iyo Jubbaland ayaa mar kale ku celisay in 15-ka bishan Februari oo maanta ku beegan uu ka dhacayo Garowe. Ha yeeshee shirkaasi ayaa gebi ahaanba u muuqda mid dib u dhac ku yimid xilli beesha caalamka ay ka digtay in shirkaasi uu dib u dhac uu ku yimaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay magacaabay guddi farsamo oo qabanqaabin doona shirka looga hadlayay khilaafaadka hareeyay qabsoomidda doorashada dalka ka dhaceysa. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ka hadlin dib u dhaca ku yimid shirka madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay, islamarkaana la qorsheynaya inuu ka dhaco caasimadda Puntland ee Garowe. Dhowaan ayaa markii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir shir ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, walow markii dambe shirkaasi uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan laguna soo kala tegay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa isku eedeeyey fashilka ku yimid shirkaasi, waxaana qodobada laysku mari waayey qayb ka ah arrinta gobolka Gedo ee Jubbaland ay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shir lagu wado in guddiyada farsame ee ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ay ku yeeshaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta oo Isniin ayaa lagu waday in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inay gaaraan guddiyada farsame ee ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu hogaaminayo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Guddiyadan oo ka kooban 14 xubnood ayaa lagu waday in maalinta berita uu shir uga furmo magaalada Baydhabo, waxaana shirkaasi faahfaahin ka bixiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Siciid Cali Qalinle ayaa xaqiijiyey in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu martigelinayo shirkaasi, kaasoo maalinta berita ka furmaya magaalada Baydhabo. Wasiirka oo la hadlayay idaacadda BBC da ayaa waxa uu sheegay in shirka looga hadli doono waxyaabihii keenay fashilka ku yimid shirka Dhuusamareeb 4, islamarkaana uu rajeynaya in madaxda ay qaadan doonaan waxyaabihii kasoo baxa shirkaasi. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in qodobada ay soo saaraan guddiyada farsamo ay u gudbin doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka si ay ugu sii gudbiyaan madaxda dowladda, heshiisna laga gaaro khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shir guddoomiyey guddiga qaran ee xakameynta COVID-19 kadib markii uu Soomaaliya cudurkaasi kusoo laba kacleeyey. Kulankaas oo ku qabsoomay aaladda internetka ee Zoom-ka ayaa looga hadlay ka hortagga iyo la tacaalidda iyo xoojinta wacyigelinta cudurka coronavirus oo soo laba kacleeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa faray guddiga inay dardargeliyaan howlaha looga hortagayo cudurka coronavirus, islamarkaana dowladdu ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato arrintaasi. Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa kusoo labakacleeyay cudurka safmareenka ee COVID-19, waxaana tirada Soomaaliya laga diiwaangeliyey ay wasaaradda caafimaadka ku sheegtay 5813 ruux. Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ku geeriyooday Maxamed Yuusuf Xaaji oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee dalka Kenya. Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah senatarka ismaamulka Gaarisa kana tirsan aqalka sare ee dalka Kenya ayaa waxaa geeridiisa BBC da u xaqiijiyay xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo isna laga soo doorto magaalada Gaarisa. Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa muddooyinkii dambe hogaaminayay guddi loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan wax ka bedelidda la doonaya in lagu sameeyo dastuurka dalka Kenya. Marxuumka ayaa hore usoo noqday wasiirkii difaaca dalka Kenya xilligii madaxweyne Mwai Kibaki, isagoona sidoo kale soo noqday barasaabka gobolka iyo xildhibaanka deegaanka Ijaar ee maamulka Gaarisa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay kulan la qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdulle Ibraahim Muudey. Wafdu hogaaminayo gudoomiye Muudey ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed uu kula kulmay madaxweyne Laftagareen. Kulanka dhex maray labada dhinac ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya oo khilaaf uu ka taagan yahay iyo qodobo kale. Warar soo baxaya ayaa sheegay in gudoomiye Muudey uu madaxweyne Laftagareen uu ka dalbaday inuu ka qayb noqdo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka taagan qabsoomid la'aanta doorashada dalka ka dhaceysa oo weli aan laisku mari laayahay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa si gaara iskaga xog wareystay xaaladda deegaanada maamulka iyo shaqooyinka halkaasi ka socda. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Weelka TV waa naginta, waana ku mahadsantihiin waqtiga aad nagu dhegeysateen.